Oo maanta ay kasoo dul hadlaan ciidan hubaysani Caabudla oo yidhaahdaan waxaanu nahay jabhadda beesha Subeer Awal oo nafya maalba ilaashanaysaa. Sababta keentay baan doonayaa inaan ku xasuusiyo kuguna qanciyee. Bal cod baan ku dhegaysiinayaa marka hore, bal codkan ila dhegeyso horta.
Iyabaa ila soo hadlay, ma garanaysaa? Oo aan ku idhi waa xeeladihii gabaareeda Muuse iyo gabaaradiisa. Iska hubso imakaba, ma garanaysaa? Waan hubnaayo way dhacaysaa doorashadii bay yidhahdeen. Allahuma balaqtu baan haddaba anigu dhakhtar baan tegayaayo, iyadoo ciidanku meesha saaran yahay ha iska saaraado intii doorashadu hirgelaysa, ciidanku meesha ha iska saaraado. Anigu dhakhtar baan qabanayaabee, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waayo buu yidhi, saasaan deeta anigu dhakhtar kusoo qabtay oo kaga imi ciidankii meesha saaran, ciidankana nin kalean kusii wareejiyey oo nin adaga hoos dee ciidanadaydiiba. Markaa anigu xagga dhakhtarka markaa soo qabtay ayaa dee ciidankiina lagu dhex dhaco, fikirkaasi loo kala tuura. Markaa saasay arrintu leedahay.
Mas-uuliyiinta la hadashay Waddani yaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah gudoomiyaha Musa.
Okay, eeg hadda, jabhaddaasi waa tii oo fareen oo iyadoo laga heshiiyey oo la dhameeyey wax walba ayay haddana intuu buurtii sii nagaaday ayuu wuxuu leeyahy ilaa doorashadu dhacdo bartaasaan ku nagaanana. Cidda ay wada hadleen u sheegayeena waa guddoomiyaha xisbiga Wadani, isla markaana ahaa murashaxa, iminkana ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Hadda eeg warka. Okay, haddaba madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland mirihii uu beertay uunbuu horta maanta dhadhaminaya. Waxaanan kugu celinayaa boqolaal tallaabo oo Muuse Biixi loo dhigay, la caayay beeshiisa, wax kasta lagu sameynayey oo intaasoo dhanna aan laga garaabin. Waxaan kugu celinayaa markaa intaynaan gelin jabhadihii siday u kala horreeyeen, waqti waqtiyada ka mida oo guddoomiyaha ee ninka la yidhaahdo Cadde Gude la soo dhaweynayay, waxa uu ku jawaabay iyada oo la wada sugayo, iyada oo war kale laga sugayo, ayuu beeshii dhannayd ee Habar Awal la dulkorayaa cay iyo afladaago. Bal isna ila dhegeyso.
Taladu waxay gacanta u gashay ehlunaar. Waar ma iska kaashannaa?
Iska kaashanaa.
Annagu kalsooni baanu ku qabnaa.
Okay, eeg, ehlunaar buu wuxuu ku tilmaamay isla beeshii loo odhan jiray Habar Awal oo ahayd taladii xilligaa ciddii gacanta ku haysay. Muu odhan Muuse Biixi waa ehlunaar, muu odhan sidaas. Hadalka wuu sii wado, wuxuu yidhi hadday Habar Jeclahayn lahayd ehlu jannay ahaan lahayd oo furaha inoo dhiibi lahayd. Ceeb maaha, waa kuwaa doortay, waa tol, annaguna tol baanu nahay, waxba ma jirin dhibaato kale. Haddaba waxaan idiin sheegayaa afxumadii iyo caydii iyo afladaagadii iyo jabhadihii iyo wixii oo dhan. Haddii aan islaa halkan kusoo koob, mil kuma soo koobmayo, wax maaha saacad iyo 2 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iga qaadan karaa. Waxaanse mar kale idin xasuusinayaa hadalladii ugu layaabka la badnaa ee lagula kacay meheradihii iyo hablihii deegaankaasi ka soo jeeday maanta jabhadda samaystay. Sahar Halgan oo inta la caayay laga dhigay waslad xaaraan, weliba Suldaan caayayo, bal iyadana ila dhegeyso.
7da sano meheradaha furaa ee magacyada la baxay ee dad kale la garanayo ee aan sheekh iyo shariif iyo boolis iyo dowlad iyo wasaarad iyo awqaaf mid ka hadli jirin ee caawa lagu ballansan yahay in 200 oo dumar iyo ragga la isugu xareeyo dhalinyaro ah.
Eeg, meherada Sahar Halgan ee Hidda Dhowr ayaa 200 oo wiil iyo 200 oo raga la isugu ballaminayaa oo la leeyahay fusuq iyo xaaraan iyo halkaa ku sameeya. Muu odhanin yacni way ciyaarayaan, muu odhanin waa caweys, muu odhanin waxba. Okay, hadalladii nooca ahaa ee waxaasoo dhan ay jireen iyadoo oon laga dawoobin, war bal hadda hadalka u fiirso, iyadoo oon laga heshiino xaal laga bixin, iyadoo oon waxba laga bixin, ayaa haddana bal maantaan idiin sheegayaa, bal ta oo fareenee ummadda la hor keenay intaanan kuu gelin, xildhibaanadii maalintaasi cayda intay isku soo ag fadhiisteen Sahar Halgan samaynayay, maantana xildhibaankii Cabdikariin difaacaya, bal isna ila eeg.
Laakiin shalayna saltaykaan u niikinayna oo siiloo ahaa Cabdikariin waxaa qabtayna waanu ku aadimaynaa. Dee hadal waa ceeb wey adoo wariyaa.
Okay, eeg.
Soolteelkan u niikinanaa, bal ereygaa u fiirso. Waa hablihii reer Hargeysa, waa hablihii Sacad Muuse, waa hablo reer Hargeysa, waa hablo. Muu odhan Cabdikariinow dadkaaga la hadal, qanci xildhibaan waa reer Hargeysa ama tala labada dhinacba. Markaad xildhibaan tahay ee Maroodijeex lagaa doorto, macnaheegu waxa weeye ka Sacad Muuse iyo ka Isaxaaq iyo ka Ciidagale iyo ka Arabba dantooda iyo marka ay dhibaata haysato waa inaad ku hadasho, saasaa lagaa rabaa. Xildhibaankani isaga oo markaa inantii yarayda Ugbaad Aragsan difaacaya oo Sahra Halgan aanay xidhin ayuu intuu bartaas soo istaagay buu wuxuu yidhi Sahra Halgan buu cayla dul koray, fadeexad la dul koray, ceeb la dul koray, meheradeedii ka dhigay waslad xaaraana, ceebeeyey. Okay, waa laga aamusay, cidna umay jawaabin. Xildhibaan kalaa isna soo garab fadhiisto, xildhibaan Khaliif laydhaa oo isna taageeraya Cabdiraxmaan, caydii buu la qaatay. Ee ninkan caaqilka ah ee suldaanka ah ee raggaa waaweyn ah ee saldanadii iyo suldaan muu hadhin, oo caaqil muu hadhin, oo midib muu hadhin, oo xildhibaan muu hadhin, oo waxba muu hadhin. Dhammaan inta tiifiyada loo soo fadhiistay ayay ragga kamidii deegaanka iyadoo lala dhex maray waxay dhaheen Jigjiga-yar baa ningiis iyo kiishali lagu dhex maraayo waxaa lagu sameeya. Waay, waxaad ogeydeen Cabdimaalik in uu had iyo habeen iskuulka Abaarso oo intaasoo dad deegaanku ku yaalo inuu waslad xaaraana ka dhigay, oo iska daa in Sacad Muuse lagu caayo, iska daa in Habarawo lagu caayo, iska daa in Isaaq oo dhan, Somaliland oo dhan marka lagu hadalkaaga la garto in lagugu caayo Abaarso. Waay, dugsigii quruxda badnaa qiimaha lahaa heerka ninkaasaa gaadhsiiyey, wadanina wuu garab taagnaa. Okay, Cabdiraxmaan Ciro maalintuu sidaa u bilaabay Muuse Biixi wuu diiday doorashadiisii, halka uu maanta Muuse Biixi ka taageeray uu yidhi ha la taageero, ha la daayo 100 cisho xataa bal ha loo qabto, ha laamba bixiyo, ha la umul bixiyo, uu Muuse Biixi taagan yahay. Ninkaasi wuxuu intuu halkaa ka baxay ayuu jabhaddii Caara ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gaar ula baxay oo lacag lagu bixiyey oo jabha Gebile lagu tibaaday Garbahaarey tii Siyaad Barre uu xooghayihii ninka maanta loo wado wasiirka madaxtooyadu waxaasoo dhan sameeyey. Waay, waxaasoo dhan waa laga aamusnaa, waa la eegayey, bal maalin baa iman doonta. Waxa la buunbuuniyey een dadkani wax gaaray ka dhargaan, xeertuu alif baa lasoo qaaday, Berbera lagu kacay, ha laga qaado Gabile, ha laga qaado iyagumaa nimcada balaayo oo dhan ayaa la akhriyay. Jabhaddii intaan la gelin lama qaban ninkii maanta waxa mar kale la hor keenay ummadii oon laga garaabin, oo Siciid Cudhay oo shalay toole la wareysanayey, isaga oo waraysi saacad iyo 6 daqiiqa ah hadlayay ayuu wuxuu difaacay inuu oofaran yahay bilaa dembiyo ceebka saliim, isaga oo 17 ciidana qudha ka jaray. Waa ciidankii Somaliland, waa booliiskii Somaliland, waa askartii kharashku galay, waa cid kasta inamadii ama dhibaanka halkaa lagaga ta waynu arkanay. Waay, haddaba markaad waddan kale tagtay, inamadii raay wariyayaasha ahaa iyo ciddii wadanka wax u tari lahayd ama social media intaad carartayba aad u dirtay Soomaaliya, oo aad Soomaaliya tiri maradaa qaata oo ka baxa oo kiciya bulshadii oo balaayo dhan akhriya, ma waxaad sugaysay in aad midhahaasi aad la soo baxday alla aad maanta beerato midhaheegii timir hesho? Tiin haddaad beerato xaggee timir ka helaysaa? Haddaba waxaan su-aasheedu tahay, maanta nimankaasi waxay sugayeen jaaniskooga iyaguna adoo ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland reerkaasaa hogaaminayay, Muuse Biixa maanta hogaaminaya, dhabarka aad ka jebisood ciidankii furfurtood intaad halkaa ka baxday 200 oo gaadhiyo furayaashoodii ay caddahay adiguna u gacan gelinaysa, adigoo halkaa intaad ka baxday raggoo maca qorigoogii madaxshoodii sitay intay Laascaanood tageen ay kasoo hadleen oo yidhaahdeen walaal waxaanu nahay huwan, waxaanu nahay reerkaasoo xisbigaasoo intay haddana soo baxeen buurtii Gacan Libaax soo fuleen.